Waa maalin taariikh ah, waa maalin nagu weyn haddaan nahay bahda waxbarashada ee wasaaraddu u tahay muxuu ahaa hooyada gobolka Banaadir, khaasatan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir oo hawshan hogaaminayey fasalka sideedaad oo hogaaminayey. Waxaan leenahay mar labada mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, waxa ay sheegtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
Aadaan usoo dhaweyneynaa, insha Allah. Waxaan rajayneynaa ardaydana inay ku dadaalaan. 10% ayaa aaday iskuulaadka, 20 iyo dhowr iskuul ayaa dowladda federaalka hadda ay maamushaa. Waxaan rajaynaynaa intaasi in ka badan in mar dhowna annagana aan ka shaqayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir inay noqdaan iskuulaadka ku yaala magaaladan si lacag la'aan in lagu dhigto, awoodda gaarna aan iskugu geyno. Muwaadanka canshuur bixiyaa waa inuu helaa waxbarasho lacag la'aan ah, waa inuu helaa caafimaad lacag la'aan ah, waa inuu helaa adeega asaasiga uu ku leeyahay dowladdiisa.
Annaga ka wasaaradda haddaan nahay, sanadkan hoggaanka imtixaanka sideedaadka sida ay runtii ay tahay gobollada ayaa hogaaminayay, isteedyada iyo caasimadda. Annagana waxaan ku lahayn door farsamo ayaan ku lahayn. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo gobolka siday uga wada shaqeeyeen. Waxaa kaloo muhiim ah, waayadan waxaa socday dadaallo badan oo aan rabnay in ka wasaarad haddaan nahay isteedyada iyo gaar ahaan caasimadda iyo gobolkaba inay kula wareegaan waxbarashada qeybaheeda kala duwan ay mas-uuliyaddeeda gaarka leeyihiin, sida iskuullada iyo macallimiinta iyo arrimo badan oo la xiriira. Waxaan nahay wasaaraddii xukuumaddii u horreysay oo ku dhiiratay in ay ka shaqayso sidii ay gobolka u heli lahaayeen ama ula wareegi lahaayeen arrimaha waxbarashada. Tilaabadan waxay qayb ka tahay oo maanta aad u joogtaan in gobolka maanta uu maamulo imtixaanka sideedaadka. Waxay horudhac u tahay tillaabooyin kaloo daba yaalla oo ah inay la wareegaan adeegii waxbarashada heer gobol iyo heer degmaba inay la wareegaan. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha oo ayagana qayb ka ahaa broseskan hadda socda oo aan rabno in gobolka ay kula wareegaan. Waxaan rabaa guud ahaan inaan u rajeeyo ardayda Soomaaliyeed ee maanta wadagelaysa imtixaanaadka sideedaadka in guul inaan u rajeeyo.
Waa tallaab wanaagsan oo hore loo qaaday oo in muddo ahba ay bulshada ku nool gobolka Banaadir ay sugaysay. Guulahaas Ilaaha ku mahadsan. Waxaan kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda dowladda federaalka ee ay u horeeyaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, hay'adaha tacliinta sare, wasiirka, wasiiru dowlaha oo hadda kuusimihii ah, iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo si aan kala har lahayn isugu dhabar jebiyey suuragelinta arrintan. Xaqiiqdii waxaa la soo gaaray guulo la taaban karo, waxaana rajaynayaa inay halkeedaas ay kasii socon doonto, anigoo aaminsan in biidni illaahi alkariim lagu guulaysan doono howlahaas. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee sideedaadka si rasmi ah ayuu u furan yahay, anigoo rajaynayaa 4ta maalmood ee soo socota inuu u socon doono ardada sideedaadka ee gobolka Banaadir, kadibna aan rajaynayo inuu xigi doono imtixaankii dugsiga sare oo isagana aan rajaynayno mar dhow inay maamulka gobolka Banaadir la wareegi doonaan, balse hadda ay wasaaraddu gacanta ku seehi.